Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arwaad islaamiina joogtaan waqtigaa ku jirtaan khayr iyo basbashiyo barwaaqan idin rajeynaya. Waxaan idin sheegayaa in yar ubnayo heedhaha waad yaabaysaa. Kii Saleebaan Gaal ahaa wuxuu ku hadlayaa maqlayseen guddidii nabadda ee loo diray maxaabiista iyo nabadeynta reeraha iyo Sool iyo Somaliland inteeda kale. Wuxuu ku leeyay waa guddi reer. Yaa waa guddi reereedee guddi qaran maaha. Muu hadlin ciidamada markii uu jebinayay askarigu iyo wixii dhacay iyo wixii oo maxaabiis ah iyo wixii la kala laayey iyo juuq iyo jaaqtoona mu odhan. Haddaba waan idiin sheegayaa, maantuu ku leeyahay de inta kalena ha sii daayeen. Waa asaasiq, runtaan idiin sheegaya, waa asaasiq. Waxaa kaloon intaa ku darayaa Saleebaan Gaal, waxaan leeyahay waar waxaad ku hadlaysaa hadalladaada u fiirso. Wax allaala waxaad ku hadlaysaa waa firis, waa dhaaftay heerkii garashadaad dhaaftay. Marka inaad wuxuu doonto iska tidhaaho yaa iyo dil iyo cuqdad iyo balaayo jinni iyo reer nacayb, ummaddani waxa way soo dhaaftay. Waa tii laga dhaqaaqay ninkii aad wadatay askarigii. Haddaba waan idiin sheegayaa, waxaa kaloon halkan ka soo sheegaya waxaa baalasha la soo kala baxay madashii wixii la odhan jiray Siilaanyo sameeyo sanadkii ugu horreeyaan dibba loo arag. Waa kale waxbaa jira, waa in waxay ku hadlayaan waad yaabaysaa. May hadlin, maantay baalasha la soo kala baxeen. Waa ujeeddo kale, nabad baanay doonayn. Dee waxay doonayaan laba waxbay doonayaan: annagu aanu xukunkuun iska haysanno iyo waxaanu cuni jirnay. Hadda eegada weeye dal ay doonayaan iyo dad ay naf ka leeyihiin toonna ma jirto ummaddani. Waxaan kuwan qaylqaylinaya maca hablaha iska soo horraysiinaya. Maad aragta madax dhaqmeed habla soo adeegsanayo oo ay hortooda sacabka ka garaacayaan, ka halkan ka xiiran qadaadka inta yara sidii hablihii aadhi jirtahay ee dhowrka lahaa halkan yaroo tibaa kula hadhee kula la yidhaha rag weerar maara ee lahaa hab inanta Sacad Muuse inanta awale guursatay inan Garxajisa waa sharmutada lahaa. Waxyaabahan loo dulqaadan karin baa jira. Waxaa kaloo halkan ka soo qaadayaa gudoomiyaha maxkamadda sare Aadan Cali Xaaji Cali. Aadan Xaaji Cali, horta marka hore waan ku salaamaya inadeer. In allaala intii maad hadlin wixii dhacayey, wixii dad la dilayey, wixii dad xiliya laga saarayey iyo wixii hablaha feerjilib la dhacayey, wixii la xidhayay maad hadlin. Maantaad hadasha. Ma xuma in Isaaq qabsado shir, laakiin maxaad hore ugu baaqi weyday? Hadalkaagaas siyaabo badan baa loo sarrifay. Inkastoon anigu u sarriftay inaad wanaag doonayso, aan u sarriftay marka run laga hadlo oo aad leedahay caynkaa, haddana dad baa si kale u sarriftay oo leh waa shirkii Boorame kale lagu dhawaaqay ee Cabdiraxmaan Tuur lagu riday baa tanna la doonaya lagu riday. Dad badan baa caynkaa ayidsan. Waxaan ku odhan lahaa adigoo iga raalli ah haddaan meel kaaga dhaco, hadalkaaga fasil, ummadda si wanaagsan ugu fasil, waayo wejiyaal badan baa loo sameeyey, wejiyaal badan oo kala gaargaar ah baa loo sameeyey. Reerkan Sacad Muusena waxaan leeyahay waar Ciise Muuse halkaasuu istaagay, waa ogtihiin. Wax qaylinaya iyo inan meelisi soo taagtay weli maanu arag. Inantii Rooda oo dee urur wadato iyaduna maalin bay reerka Habar Jecle hadal kaga dhaco, waa tii xaalka ka bixisay. Dib dambena umaanu arag inan reerkaa Ciise Muuse ah iyo nin caytamaya de waa ciyaal yaryaroo meelaha ka qaylqayliya iyo mid reer madax barayoo aan wuxooduba toban ahayn mooyaane. Ciise Muuse meel buu soo taagay, Ilaahay khayr ha siiye. Reerka waxaan leeyahay war reerdhaha maanta maalintii hore maa maanta shalay mood oo iswaalwaalo ha lagu dilo buuri. Maanta shalay mood oo iswaalwaalo ha lagu dilo. Waxaan idin leeyahay maanta maalintii maaha.
Maryaalool maaha wallahi inaan intaan laydin raacin intiina qaylqaylanaysa iyo koofiyad baclayaashan sabaysta iyo dembi madow iyo askarigan. Weli maan arag madaxweyne, weli maan arag madaxweyne Cabdiraxmaan laga soo bilaabo Axmed Cali dhinacigaal Riyaale Siilaanyo kanoo reer la shiraaya, kolba habluu la shirayaa, marna shir qabiil buu taagan yahay. Isaga waxaan oo dhan ka wada waa ka hablaa la shiraya, hablaha meesha ka qaylqaylinaya waa kuwa iyo sabaysta iyo barbar fadhiyaan. Maanta wallahi inaanay maalintii ahayne, maalintii maryaalool inay ahayne ee dadka been sheegaysa. Weli waxa weli lala taagan yahay kaa dhacay Soomaaliya naga wadaa iyo nacnacda fara badan. Warkaarkaasi wuu gubtay. Kuwan waa muxuu ahaayeen lahaa waxbaanu qurmiyana hadlayana waa arkay. Waxaan idin leeyahay ka fadhiista dadka. Wax alla maxaabiista waa tii dadkii aa xidhxidheen ee dalkii aa jabiseen iyo ciidankii aa jabiseen baa dib loo soo fogaya. Maxaabiista waa lasii kala daynayaa. Eedhe wax meelaa ka inay isqarisaan bay ahayd, inay hadashaanba bay ahayd, inay is aastaan bay ahayd. Markaasaa weliba dad is soo hortaagaysaan. Maa tastaxi qurmiyow. War ka fadhiista ummadda. Waxa laala waxaa tihiin baa iska yara, waa laydin ogyahay waxaa tihiin. Maca salaama laama.